Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo dhaqaale la-aan dartiis u hakinaysa dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee Soomaali Galbeed, garab ka mid ah ONLF oo guddoomiye u doortay Cabdikariin Qalbi Dhagax, iyo weliba Iiraan oo bilowday dib u dayactirka goobihii ay duqeeyeen Maraykanka. Aan ku bilownaya. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga xusay maalinta xorriyadda dalka iyo midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. 1da Luulyo waa maalin qaran oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan xorriyadda iyo weliba midnimada dalka. Maalintan oo ah mid ka mid a tiirarka taariikhiga ee Soomaaliya, waxaa sanad kastaaba si weyn looga xusaa guud ahaan dalka iyo weliba dibaddaba. 1da Luulyo 1960kii ayaa lagu dhawaaqay dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Gobollada waqooyi waxa ay xornimada ka heleen gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, halka koonfurna ay xornimada ka haleeleen Talyaaniga 1dii Luulyo 1960kii. Isku darka labadaasi gobol ayaase horseeday dhalashada dowlad Soomaaliyeed oo xor ah. Maalinta 1da Luulyo waxaa si gaar ah loogu xasuustaa halgamayaashii naftooda u huray xorriyadda iyo madax banaanida dalka. Sanad kastaaba shacabka Soomaaliyeed waxa ay u dabaaldegaan 1da Luulyo iyaga oo dhigta munaasabado calansaariyo ah, dabaaldegyo dhaqameed, heeso wadani ah iyo weliba barnaamijyo xambaarsan wacyigelin taariikheed. Madaxtooyada qaranka, dowladda, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kala duwanba waxay qabtaan munaasabado rasmi ah oo lagu xuseeyo maalintan. Xalay iyo maantaba si weyn ayaa looga xuseeyay dalka. 1da Luulyo waa maalin milga iyo maamuus gaara leh oo xambaarsan taariikho guun ah oo xambaarsan taariikho dahabi ah, waana maalin ku beegan guushii shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen halgan dheer oo xorriyadeed iyo bilowga qaran mideysan oo leh dowlad rasmi ah. Waxaana la gudboon jiilka maanta iyo kuwa dambaba inay xafidaan qiimaha maalintan una halgamaan sidii dadka ay u noqon lahaayeen, sidii uu dalka u noqon lahaa mid horumar, nabad iyo barwaaqo tiigsadaba. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, Jigjiga waxaa shalay lagu doortay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo isbuucyo ka hor loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee ururka ONLF. Shirweyne ay yeesheen garab ka mid ah ONLF oo ay ku dhigteen Jigjiga ayay ku doorteen Cabdikariin Qalbi Dhagax. Doorashadan oo ay ku loolamayeen islamarkaana ay ku tartamayeen Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Maxamed Shariif ayaa waxaa ku guuleystay Cabdikariin. Haddaba aan u nimaano hardanka Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Maadey ee u dhexeeya ee usoo dhexeeyay muddada in muddo ahba ama 7dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa hardan xoogan uu u dhexeeyey guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Mustaf waxa uu xoqday kaarar badan si uu luxudka ugu hubsado ONLF, balse dhowr jeer ayay u suurageli weyday. Bilowgiiba waxa uu u kala jabiyey laba garab oo uu garab ka mid ah isku dayey inuu gaashaan adag ka dhigto, wayse u socon weyday bilowgii hore. Muddo kadib Mustafa Cagjar ayaa si xoqday kaarar kale, waxaana uu xubno miisaan culus ku dhex lahaa ONLF uu kasoo gooyey garabkii Maadey, uu kasoo gooyey garabkii Cabdiraxmaan Maadey, sida guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi Cabdikariin Qalbi Dhagax. Mustafe kaarkan dambe ee Cabdikariin Qalbi Dhagax waxa uu noqday mid uu meel adag ku gaaray. Wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey sidii ay u dhigan lahaayeen kulamo, islamarkaana xilka looga qaadi lahaa Cabdiraxmaan Maadey. Bil ka hor shir ka dhacay Jigjiga waxa ay sheegeen in xilkii guddoomiyenimo ay uga qaadeen Cabdiraxmaan Maadey, iyagoo si kumeel gaar ah guddoomiye ugu magacaabay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey shir ka socday magaalada Jigjiga oo ay lahaayeen garab ka mid a ONLF ay ku doorteen inuu Cabdikariin Qalbi Dhagax noqdo Guddoomiyaha rasmiga ah ee ururka. Guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa uu si toosa u taageeray garabka kale, iyaga oo sheegay in si deg deg ah doorasho ay ugu dhigtaan una soo doortaan guddoomiyaha rasmiga ah ee ururkaasi ONLF. ONLF garabka Cabdiraxmaan Maadey oo madaxdooda badi ay isaga soo baxeen dalkaasi Itoobiya, hadda waxa ay sitaan waa magacii ururka oo qura, balse awooddii gudaha waxay u muuqataa kuwa loogu turuq sheegtay oo dhinac kastaaba laga soo owday. Waxaa u furan xafiisyo uga furan gobolada, iyagiina waxaa hadda u bilaabanaya olole irdaha loogu laabayo, sida uu horeyba ugu hanjabay Mustafa Cagjar, kaas oo sheegay in markii ururkaasi uu guddoomiye rasmi ah ku yeesho kala fadhigooda shanaad, guddiga doorashooyinkana uu siiyo aqoonsi rasmi ah, inaan la isa sii saarnaan doonin oo awood la isku muquunin doono. Waraysi uu BBC da siiyey isbuucyo ka hor, Mustafa Cagjar waxa uu si cad u sheegay in keliya ay sugayaan cidda ay aqoonsadaan guddiga doorashooyinka oo haysta sharcinimada ururkaasi. Dabcan Maadey iyo tiimkiisa dambe kuma arki karna deegaanka, waa inoo xarig iyo dagaal. Garabka Cabdikariin Qalbi Dhagax oo aan jaabka ku wadanno ayaase matali doona ONLF, halkii aan u jiheynana u jihaysan doona.
Waxaa laakiin dhibaatadii ay jira waxa weeye ururka ONLF waxaa ku dhaqmaa sharciga dalka u yaalla. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu guddoomiye ku yahay warqad ay siisay guddiga doorashooyinka ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee dalka yaa kala noqday hadda oo ku-xigeenkiisii inuu sii socdo go'aamiyey, kadib markii ururkii isaga laftigiisu uu shir qabsaday oo uu soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaa amraya xafiiska la xidhay iyo xafiiskaan la xidhin Jijigi iyo gobollada waa guddoomiyaha kumeelgaarka ilaa la qabanayo shirweynaha bisha Juun. Marka guddoomiyuhu markaa waddanka jooga hadda ee la aqoonsan yahay waa Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax weeyaan. Haddii isagu markaa uu cabanayo oo Jijiga ka cabanayo, diyaar baan unahay inaan qaabilo. Haddii ay tahay garabkii ay islaayeen ee markaa dhexdooda ay dhibaatadu ka dhacday inay ka cabanayaan dibadda, dee cabashadu way bannaan tahay, laakiin wax jira ma aha.
Laakiin sida aad tiri, hadda wax ka xiran ma lahan, laakiin waxyaabaha ay ka codeen xafiisyadooda meelaha qaarkood waa saxnaa tiri. Marka cabashadoodii markii hore ah inay dhacday oo xafiisyadooda la xiray, taa waa qiran tahay?
Ma qirsani, been bay ahayd, lama xidhin. Dhacdooyin baa ka dhacay xafiiskii.
Maxay yihiin waxa ka dhacay?
Boolis baa tegey baa laga yaabaa xafiiska Jijiga ku yaalloo kale oo yidhi shirkan aad wadaan sharci darro, waayo abaabul baad wadaan baa la yidhi, waa la odhan karaa. Isla markiiba waa la saxay, waa isku odhan karaa waa la saxay. Ma ahayn xafiis la xidhay.
Waayo marka hadda xisbiga ONLF qaybta Cabdiraxmaan Maadey, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu hogaamiyo, xafiisyadii iyo xarumihii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka iyo Jigjiga waa furan yihiin, sidaas miyaana leedahay, madaxweyne?
Ururka ONLF xafiisyadiisii way furan yihiin. Annagu sharciga waddanka yaalla, xafiiskii Cabdiraxmaan iyo kii Diirani iyo kii Qalbi Dhagax iyo kii Sulub iyo wax la yidhaha ma jiro, waa urur ahni. Saa daraaddeed saa daraaddeed Hadda meeshii hagbad mahe, waa urur elene, waa urur.
Ugu dambeysay Cabdiraxmaan Mahdi ayaa guddoomiyaha.
Marka nin walba dukaan ma furan karo. Hadda saacaddan kula hadlayo xafiis aan xidhnay ma jiro, macal kuwa Cabdiraxmaan daacadda u ah ma jiro xafiis xidhan as we speak saacaddan taagannahay. Laakiin processkan hadda Congress markuu dhammaado, madaxda dambe ee la doorto unbaa go'aaminaysa xafiisyada furaanaya ee ururka laftigiisa.
ONLF garabka Maadey goorsii horreysay qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shirar sharci darro ah oo magaca ururkooda lagu qabsanayo uu ka dhacay Jigjiga, taasina ay cambaareynayaan, iyagoo fariin u diray dowladda Itoobiya, sheegayna inay taagan yihiin isgoyskii ugu dambeeyey ee ay go'aamada kama dambeysta ku gaari lahaayeen. Hadda Mustafe oo u muuqda inuu la ciyaaray siyaasaddii qaybi oo xukun ahayd ONLF ayaa la rumaysan yahay inuu malaayiin bir ku bixiyey furfurka iyo kala daadinta ururkaasi ONLF, walow qorshahani iska ahaa qorshe kor looga soo waariday Cagjar loona wakiishay muddadaas uu xilka joogaba. Dhankaas iyo Itoobiya haddaanu weecanana, dowladda Itoobiya ayaa la warinayaa inay dhaqaale la'aan aawadiis u hakinayso dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee gobolka Soomaalida. Itoobiya ayaa joojisay qorshihii dhoofinta gaaska dabiiciga ee Soomaali Galbeed dhaqaale la'aan aawadeed.
Dowladdu waxa ay si rasmi ah u laashay qorshaheedii ahaa in gaaska dabiiciga aan xilligaani laga dhoofin karin Soomaali Galbeed sababo la xiriira dhaqaale la-aan soo food saartay dalkeeda. Dhuumo la doonayay in laga dhiso ceelasha shidaalka ee Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti, ilaa Jabuutina isku xirayay si looga dhoofiyo halkaas ayay Itoobiya qorshaheedii waday, balse hadda waxa ay u muuqataa mid yara hakinaysa qorshahaas. Joojintan ayaa lagu xaqiijiyey warbixin dhowaan ka soo baxday Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Shidaalka dalkaasi Itoobiya, waxayna timid xilli dhaqaale la-aan xooggan uu wajahayo dalkaasi Itoobiya, iyadoo warbixinada soo baxaya ay sheegayaan in beddelka ay dhoofin lahaayeen ay uga faa'iideysanayaan gudihii dalkooda. Warbixinta ay soo saartay Itoobiya waxa ay ku tiri: dowladda Itoobiya waxa ay joojisay mashruucii gaaska dabiiciga ah ee la qorsheeyey in laga soo saaro gobolka Ogaadeniya iyo sidoo kale mashruucii dhuumaha laga soo jiidayay gobolka ee isku xirayay ilaa Jabuuti, ayaa lagu yiri warbixintaas. Warbixinta oo ay si wada jira usoo diyaariyeen wasaaradaha biyaha iyo tamarta, adeega korontada Itoobiya iyo hay-adda shidaalka iyo tamarta ayaa lagu sheegay in dhibaatooyinka ka jira sidii loo heli lahaa maalgelinta mashaariicyadan iyo dib u dhaca ku yimid hirgelinta mashruucani ay gacan ka geysatay go-aanka dowladda ee ahayd laalidda mashruucan. Dhuumahan oo dherarkeedu yahay 767 kilomitir oo markii hore loogu talagalay in lagu qaado 460 petajules oo gaas ah sanadkii, una dhigantaa 25% wadarta guud ee baahida tamarta Itoobiya, ayaa la joojiyey horaantii 2022-kii. Xogo hordhaca oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay dooneyso in dhuumahaasi gaas ka qaadaa ay u weeciso dhankaas iyo dekedda Berbera, maadaama masaafo ahaan Jabuuti iyo Berbera ay aada uga dhowdahay dekedda Berbera. Wixiise kasoo kordhaa warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa bilowday dayactirka xarumaheeda nuclearka. Sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday 29-kii Juun ayaa muujinayay qalab iyo mashiino culus oo la geeyey aaggaas, islamarkaana ka shaqeynayay xarunta nuclearka ee Fordow oo uu dhowaan Maraykanka ku beegsaday halkaa. Sawiradu waxa ay muujinayaan cagaf cagafyo iyo wiishash dul saaran waddo dhowaan la dhisay oo soo gasha goobta, kuna dhow halka lagu bartilmaameedsaday bambaanooyinka awoodda badan leh ee US GBU 57. Cagaf cagaf iyo gaari xamuul ayaa sidoo kale lagu arki karaa dhanka buurta hoosteeda. Mashiinada wax lagu dhisayo ayaa la arkayay. Mashiinada wax lagu dhisayay ayaa lagu arkayay albaabka laga galo goobtaas iyo dhismo burburay oo ku yaala dhanka bari ee dhismahaas oo waxyeelo kasoo gaartay duqeynta diyaaradaha Israa'iil maalin kadib weeraradii Maraykanka. Sida laga soo xigtay David Albert oo ah khabiir hubka nuclearka oo falanqeeyey sawirada isla goobtaasi uu howlaha dhismaha ka socday, ayaa sheegay in buuxinta godadka iyo qiimeynta farsamo uu ahaa khasaare soo gaaray Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weeraradan kadib sheegay in gebi ahaanba la burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee lagu kobcin lahaa uraniumta Iiraan. Laakiin sida uu sheegay Rafael Grossi, agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nuclearka ah ee caalamiga, Iiraan waxa ay dib u bilaabi kartaa kobcinta uraniumka dhowr bilood gudihiis. Xarunta Fordow ee tayeenta uraniumku waxa ay ku taallaa meel 96 kilomitir koonfur ka xigta Tehraan, dhul buuraley ah oo u dhow magaalada Qom. Fordo waxaa laga dhisay godad qoto dheer buuraha fogfog ee aan la geli karin ee ku yaala waqooyiga Iiraan. Xarunta Fordow ayaa markii hore ahayd dhowr god oo dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaali jireen ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, balse kadib markii ay kashifeen hay-adaha sirdoon ee reer galbeedka, Iiraan Ayaa si rasmi ah u xaqiijisay jiritaanka xaruntan tayeenta sanadii 2009-kii. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinla timinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.